Anigu Digil Miriflaan ahay, macalweynaan ahay baa tiri. Carruurtaaduna yay yihiin?
Ilmahayga Ethiopian waay.
Yaa?
Ethiopian waay.
Etoobiyaan yay ka yihiin? Ma Oroma, ma Amxaara, ma Tigreeba?
Ma aqaan wallahi, ani ma garanayo waxay ka yihiin.
Meeqa carruur baa u dhashay?
Shan.
Shan carruura?
Haa.
Ma ninkii wax kaa dhalay baadan aqoon marka qola uu ka yahay Etoobiyaanka?
Markii hore isguursanayn aniga Asharaafa ahaa igu dhahay, Xasana ahay. Markii dambena Ethiopian waa igu dhahay, dadka ii sheegeen markii dambena.
Oo afkee kugu shukaansan jiray adiga?
Caadi.
Kenyaati?
Luuqad Soomaali ku hadla, luuqad Soomaali ku hadlaa, caadi waay, Soomaali waay.
Waa Soomaali.
Mhm.
Marka 5 sano waxaad u hoos jiiftay wuxuu ahaa Soomaali buu ahaa, markii dambena waa isrogay markuu aakhire kaa xiray miya?
Waa Ethiopian, waa Ethiopian ahuu dhahay, dadka ii sheegeen. Markii dambe aan weydiin anaga Ethiopian aan ani dhahay.
Ninka hooyadii waraysiyuu yahay.
Ninka hooyadiina yay tahay?
Hooyadiis Abgaal waay.
Abgaal iyo Itoobiyaanku xaggee iska heleen marka? War Abgaalka meel walbaa lagu dhabaa, nacallaa ka xalal.
Xamar waay.
Abgaal ka fogaaw, ka fogaaw Abgaal.
Didax. Xagee lagu dhawaa kuwa Abgaal?
Okay, ninku ma Etoobiyuu deganaan jiray mise waa raggii Cabdullahi Yuusuf oo ciidamadii oo Xamar yimid buu ahaa wuxu meelaha lagu
Xamaray isku Xamaray ka imaadeen reerkan, Xamaray ka imaadeen abuu. Reer Xamar waay.
Haye.
Waa kaas.
Waa gartay, wala tani waa fogaatay, nacallaa shaydaan ku yaal. Haye.
Waa kaasaa in adeero, waa dhibana. Ilmahayga shanta cunug eh 2 sano ayaga haystaan, ma soo booqan kari, uma tegi kari. Ilmahayga way iga maqan yihiin, aniga ayaga abuse ligu hayaa. Ilmihii ma soo booqan kari, mana arki kari. Marka ilmahayga u baahan in adeero in la i siiyo aad baan u rafaadsan, hooyo dhibana.
Xaggee joogaa ninku? Ninku xaggee joogaa?
Ilmaha Nairobi ay joogaan.
Asagana Nairobi ku haystaa carruurta?
Asaga ma joogo Suudaan, meelahan uu gaari ku wadwadaa, meelahan uu ku maqan yahay.
Ilmaha Nairobi meelay ka joogaan ma taqaan?
Haa, Islii ka jooga. Maamada haysata, ayeydooda haysta, ayeydu way iskaga tagaysaa, eedadaa looga tagaa, ilmihii way dayacan yihiin, ayagaa dabka shida la leeyahay. Daraad markaa u tagay haddaa way oynayeen, ayagoo oynayeen u tagay. Uma tegi kari, ilbaha lagu soo xiraa. Ilmihii aad ay u dayacan, niman walwaalna lala seexinaa gabdhihii oo adeerkooda ee laba nin oo xanuunsanay la jiifanayaan. Ilmahayga marka aad iyo aad ay u dayacan yihiin. Inaa garbi siisiinaan rabaa.
Kenya dad badan ku leeyahay kow dhe.
Haye.
Marka ninka kan Itoobiyaanka iyo habarta xunta Abgaalka ee kaxaaladda ah waa lagaaga soo qaadaya carruurta.
Ilmahayga aaday u dhiban yihiin adeero, ilmahayga aad garabaa idinka rabaa, ani garab ma haysto. Haddaa ma soo booqan kari gabadha eedada markaan waca, asaga baloogu isaara, eedadii ilama hadlayso, ayaa biyuusaysaa naayaa usay leedahay. Eeda ayayda waxay leedahay ani lacagaa haystaa, meel walba tagtid ilmahaas ma taaban karto, waan ku xiraya, sharcigaan kula tagaya. Anigana ma awoodi, ilmahaygana waa ka inta ii jiraan mana arki kari, dad walwaalna la seexinaya, way dayacan yihiin. Aad baan u rafaadsan, hooyo dhibeysanahay, garab inay siisiin.
Okay. Fartuun, Fartuun hala soo qabto. Fartuun, gabar Fartuun la yidhahdo hala soo qabto. Suga ii kaado waxyar.
Abgaal baa waan ka xidhayaa.
Hana, waa ku salaamay. Hana, my love, waa ku salaamay.
Sweetheart, I love you too.
Maxaad ku samaysay, Daahirdiin?
Private baa ku jirtaa inaad See kuu soo
Kaar baa dhacday Daahirdiin labada geesba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xabashi iyo Raxaweyn isbooday oo Abgaal haddana sii booday, wallahi waa arrin cakiran wey arrintan. Yaa waxaan la arkaynin male.
Okay, Fartuune, hadal dee, waa soo qabaa tiri, hadal. Maxaa muudka u gelaysaa inaada maaha miyaa tii soo wacday hadda anay mid ah?
Daahir Diini, way maqashaa?
Ha.
Abaa, xijaabku wuu adag yahay, maro jilicsan qaada. Wejigaa Wejigaa iska guduudinaya.
Daahir Diini, mala maqlaa?
Waa lagu maqlaan, Fartuune. Ta maxaa qaldan marka?
Ka soo bax.
Gabadha ma gabadha taqaanaa mise axmaarka taqaanaa?
War Daahir Diini, Daahir Diini, umay maqashid miyaa?
Haddaan ku maqlaa.
War waa ku salaam, Daahir Diini.
Waa kaa qaad.
Maxay tahay gabadha calanka Koonfur Galbeed wadata, ma taqaana? Maxay tahay gabadh madaxweyn ba?
Gabadhu waa Raxaweyn, macalin weyn weeye, macalin weyn.
Hay isku keen sheeg bal, yaa tahay baay?
La hadal abaayo gabadhan.
Abaay, raxweyne ay macalweyne.
Gabadhan Ingiriiskay joogtaa, waa in adeertaa, la hadal sida.
Isug bal yaa taa abaayo?
Abaay, macalweyne ahay, raxweynaan ka ahay, adimoolaan kasii ahay.
Xaggee joogtaa?
Nairobi, Kenyan jooga abaay.
Maxaa kugu dhacay markaa?
Abaa, ilmahaygaa liga haystaan, aan arki karin, waa li abiyuusaya, ayaga way abiyuusan yihiin. Aabahoodaa iga qaatay, wuuna dayacaa isaga. Ilmihiisii markaan dhaa ima siinaya, asaga wuu ka fog yahay. Ayeydaa loo geeyay, ayeydina dahabay gadataa, ganacsata waaye, Nairobi dhinac ugu jirtaa. Eedadiyaa loo dhiibaa, ayagaa leeda dab shid. Qol hal qolay degan yihiin, niman walwaalno adeeradooda labaa lala seexinaa, gabdho waaye. Gabadhi sariiray kasoo dhaca darad, madaxa jugaa ka gaartay. Ilmihii markaa u tagay, ilbaabay kusoo xiraayaan, ma fiirin karti, ma booqan karti ilmahaagaa lii leeyahay. Nairobian gees ka joogaa hadda, 2 bilood Nairobian jooga, qaxootigan ka imaaday, mana arki ilmahayga. Aad baa lii abiyuusaya, ilmahayga aad ugu baahana inaa garb isiisiinaa rabaa.
Ilma u kaadi, ilmahaaga aaw? Ninka kaa dhalay miyuu yahay asiga, maxawen baa?
Ethiopian waay.
Yaa?
Ethiopian way.
Oo Ethiopian xaggee, yaa xaggee iska heshan Ethiopian marka abaayo?
Qaxootigu imaada, Xamaray ka imaadeen, qaxootiyaashaan isku baranay.
Hooyadiisa Abgaala.
Hooyadiis Abgaal Waceysla waay.
Haye, aaw wixii dhalin, hooyadiisna aawe?
Hooyadiis way joogtaa, ayada yaaba la jirta, way isla jiraanba. Hadday gurigaas imaatay, qoorta mindi ugu jar, ilmahaas ma soo fiirin kartee ilmihii iidana.
Okay, caruurta yaa ahay abaa, yaa ku hay caruurta, yaa ahay caruurta la joogaan?
Ayayday la joogaan, asaga ma jooga, ayayday la joogaan.
See caruurtaad markan gacantaada ugu baxsada? Adiga ii sheeg, maxaa qaldan?
Eedada isla aabahey qaba iyo aabahayga iyo aabahuseen oo iga qaadeen ilmaha, biil uma helaysidkeen. Ilmihii sidii ayagii iyo aabihii islaantii eedaa saaxiib noqdeen, saasay igu heshiiyeen. Aabba iga qaadiyo eedo. Marka ilmahayga meeshay ku dayacan yihiin, mana arki karo, ayagina meeshay ku abuusiinay, ooynayna habeen iyo maalin, anigana meesha
Okay, u kaadi horta, day oohin horta de waxba kaama caawinaysa, ay dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaa. Daraad soo adi mehen mar mataqaana han shalay masaaka ahayd, mar ani oo shaqa aan ku jiraan, aan mar qolka Daahir aan soo maray, aan dhegeysanayay ee adiga oo dhahayso yaa tahay mataqaan raxweyna, raxweyne yaa ka tahay leysa inaa dhahaysayaan aan u malaynayaa. Haddana waxaa leedahay waxa macalweyne ahay, maxaa qaldan markaa?
Macno weynanka ani ma.
Daahir muudki, Daahir horta dhaqbooyinka muudkiga geli bar. Daahir diin, maxaa qaldan dee? Ma naga tagda adi kulama Daahirow, Daahir diin, maxaa qaldan?
Qolka maba soo korin, aan leef weligay ma korin, leef ma gaarinba cawada ka hor ma soo korin leef.
Okay, waa ka Hana, yes, hana waa tana hanoy. Anta maqlaay dee marka kiiskuwaal mayda wixii jiraan sheega. No, iyada i dhegeyso. Abaayo, raxween laysaan mataqaana keli mee 36 qabiil ay ku kooban yihiine, maxay ahayd? Ii sheeg. Sheermoog oo ceeb ma aha, iska baro. Haddii dhegeyso, Nairobi haddaa joogto oo tolka Nairobi raxween wax ugu badan ma lahe, maxaa mataqaana marka ma kugu xira hadda dadka ehelka lafta weli especially aa sheeganayso Nairobi cid ugu badan ma lama kugu xiraa?
Awar, wax ma ii qabanayan haddaan ilmihii in laysii wax lii qabtaan rabaa. Aabbana wuu joogaa, eeduu la jiraa iyo ayaguu la jiraa. Waa fastiwa ninkii ilmaha iga qaado, waa asagii eedda, waa aabba uu qabo iyo ayagaa isku xiran.
Haddii aad rabin tolka in lagugu xiro, ilmahaaga in lagu soo dhici haddaad rabtid, tolki ma lagugu xiray? Maxaa TikTok muxuu kuu qabanaa marka hadda inta kuweys maxay kuu qabanayaan? Waxba tolkii ma ku laabanayna oo ma kugu xiraa dadka tolki ma kugu xiraa?
Haa, ilmahayga in laisoo qaadaan rabaa ani oo lii siiyo.
Okay, lambarkayga Dhegeyso, follow inta ay soo dhahdo oo lambarkayga mataqaanaa kuu soo qoro, miyay soo raaci kartaani?
U baahana ah.
Na xano iyo horta naagaha iga aamusi bal. Daahir qoftii dhulkiis ku dhex kariskaan ku nacay. Daahiro, maxaa qaldan? Hamaya ba maxay tahay shan naaga ani gabaraan la hadla, maxay tahay qof la iga soo baxay muudka? Maya, Daahira hano Daahira ila hadli kara. Adiga gabadha mataqantaa informationka wax ku ila hadli kartaa, maxay tahay? Laakiin naagahan kale mataqan soo baxsanay. Okay, meeshan walaal laguma abaayo, walaal meeshan laguma koolkooliya. Daahir diiniyow, hadal bal, qolkaadaa lee mataqan oo kuusoo fulay, respect Daahirow.
War heedha, qolka idhagayso, waa degi ani layguma bootay qolka Daahir Diiniya iskale. Halow, ismaqal ma jiraa horta? War horta ismaqal ma jiraa? Aflagaadad maxay tahay? Daashays hanoy maxay tahay? Yaa aflagaadooday? Anaa naga aamus dhaqba yahay, maadaan kula hadlaayani. Waree Daahir Diini oday soo qabatay hadalno. Daahirow, maxaa qaldan? War Daahir Diini, maxaa qaldan? Daahirow, ma ila hadishid? Naa naga dadada kulma hadla, iga aamus horta. Daahirow, maxaa qaldan? Na sharab naya, maadaan kula hadlaayani. Na saddexdaada wase aamus, madaan kula hadlin. Baastiradii wax kuladay dhala yahay. Maxaa ku haay adi? Ma Daahiraa lagu dhaaday? Ma qolkaa leedahay? Na hol shaftan ayaa adi kulama hadlayna anage. Ma naga tagnaa dhalfadaadi iyo siilkaaga uray qarso urta yahay, siilkaaga bakteeriyada ku dhalatay iska qari alla yahay dhalada dhashay. Yaa kula hadlay adi? Yaa kula hadlay? Naaya yaray miisor idhagayso. Daahir Diiniyow, Daahirow, maxaa qaldan? War Daahir Diini, mi maqash?
Inaad hal mar, hal mar intaa keliya codkaaga ma ii ogoshahay inaan furo? Hal lagu maqlay. Okay, ii gal marka mud. Maxaa tiri intaa hadda sheegtay? Ku celi.
Gabadha waxay tegaysaa Qaadi's Court. Ani hadda Nairobi ma joogi, laakiin Qaadi's Court ay tegaysaa, Upper Hill ku yeelaa.
Haya.
Maxkamadda qaadiga ayay tegaysaa. Waxaa loo ninka waxaa loo dirayaa summon, warqad baa loo diri. Hadduu imaadi waayo, ciyaalka meeshay joogaan Children Services ayaa ciyaalku waxay u dirayeen, officersa loo diri, meeshay ku nool yihiin lageyni, ciyaalka interview lala yeelanay. Ciyaalka haddii meel sigaar lagu cabay iyo jaad lagu cunay iyo waxaan iyo guri noocaas hadday joogaan, gabadhan ayada inay khayr mas-uul tahay ma ogay, ilmaha ayadaa first priority ayadaa u leh inay ilmaha haysato. Marka ciyaalka la interview garayna, aabihiin iyo hooyadiinkeeda rabtiin. Hadday hooyadaynaan rabnaa oo noo fiican ay dhahaan, ciyaalka meeshii ay jeclaystaan, always ciyaalka priority la siinaya. Ciyaalka meeshii waa ku noolaanayna ay dhahaan, qofka waa la noolaanayna ay dhahaan, la raacinaya.
Waa.
Marka nambarkayga soo siiya berri, qof meesha Qaadi's Court jooga ku xiri. Aan Nairobi ma joogin, laakiin qofaan ku xiraya inay ugu tagto meesha Qaadi's Court, ayagaa processka ka caawinaya.
That's it. Hadalba gam. Ninkii aan isla ogeyn oo xildhibaanka ahaana, hadday arrintu nagu kululaato, waa la aadi kartaa, sooma?
Wixii kale waa la samaynaya, laakiin arrintan ciyaalka wixii ahayd nimanka qoladaasaaba ku filan.
Oo xallin karta.
Ah.
Bes, okay kabtan, marka waxaan ku salaamaya lander. Nambarkaaga, nambarkeedaan qoranayaa, nambarkaada adigana waa kuu soo diraya inaad orod subaxii la xiriir.
Haye.
Ay.
Daahir Diin nambarkeeda kusoo dira.
Beela yinaanay, caruurtii baa lagaa qaatay. Haye, maya, kiis waxaan ku jiray, maya, waxaan kiis waxaan mooday qolkii inaad joogtid. Gabar Soomaaliya oo nin intuu iskaga dhigay Soomaaliya baan ahay yidhi oo bay shan caruura u dhashay. Ninkiina hadda Etoobiyaan buu noqday, hooyadiisna waa Abgaal, islaan ciidamadu meelaha ku rimiyeen bay ahayd, ma garat? Kiiskii baan ku jiray marka. Ha, Nairobi baa looga qaatay. TikTok baan ku jiray. Ha, laguma maqlo, laakiin hadda wallaygata, wallaahi bilaahi tallahi inaan lagu maqlin baan wataa diinta ka baxa. Haa.
Galmuud odayahu qanaxa ah. Xabar nambarkaaga waa u diray. Waa beexaani waa fadhiya, maasha Allah. Jikaaga dadki inta wanaagsaneed baa caawa qolka joogta, waali oo dhan ma jirto. Habar, don't worry, yah, waa lagu caawinayaa. Muudaa kasoo dhexadlaysa habaryara. Daahir Deyne Abgaal waa ka dhamaanaysaa waryaa. Haddii kale barafuunada saka kaga shubaa. Fiiri ninka sawir ma ka haysaa?
Maya, waxaa la rabaa.
Ma ka hayo, waan ka dhex raadinaa, laakiin taleefon.
Arrin baa la rabaa. Maamada sawirkeeda ma haysaa, maamada?
Maya, walaashiisaan ka haya sawir.
Okay, maamada telefonkeeda ma haysaa adiga?
May, walaashiis iyo waxaan hayaa iyo asaga baloogu igeliyaba ila hadlaba.
Ani asagaba kusoo dira Daahir Diin oo kusoo dira wac.
Asaga nambarkiisa isu dirana hadda waa la hadlaya inaad Warku waa iga xirmay isagoo 1400 maraya.
U dira baa.
Laandheerayaal, shaashadda qaraaca oo sheergareeya haddaa laandheeratihiin wey. Shaashadda qaraaca 1060. Hadda maxay igu daawanaysaa? 600 oo qof baa ku dhowdiyey. Qaraaca ilma dheereyaal oo ribost dhahaya. Awo taageerayaashayda, awo dadkaygii. Gabadhan waa caawinaya. Hataa
Haw nambarka soo dirtay nambarkiisa maaho.
Haa, kiis waa ani baloogu igeliya. Habarey caawiya, guri islaameedaan joogaa hadda. Wallaahi aadaan u dayacan, an ilmahaygina way iga dayacan yihiin.
Don war wal waa caawinaya iisu. Daahir Diini wac, waa kusoo diray.
Idin soo dir. Khaniiska khaniisku dhalay. Wax sawir kama haysid miya asaga?
Sawir say u saaranta Daahir Diini.
Muu saaran yahay?
Sawirkiisa u saaran, haa. Ani baloogu
Suga Hana screenshot ma iga qaadin?
Yes.
Websiino isu ka qaadin. Anigu taleefon kale ma wata haddee, mid khadka kaga jira.
Waa ka qaaday Daahir Diin, long time aan ka qaatay.
Ii soo dir marka.
Hadda kusoo dira asoo qadaad madow.
Laakiin wejiguu qarsanayaa, taleefon buu isku aadiyey xoogaa.
Haa, wuu isku aadiyey.
Oo kaale, calankii Etoobiya wuxuu xirtay, calankii oo Ogaadeenye.
Haa, wuu iska wataa, Ethiopian waa.
Etoobiyaan maaha ninkan inaadeera, wuxuu wataa calankii ONF buu wataa gacanta u suran.
Waa la iska wadan karaa waryaa Daahir Diini calamada.
Wuu iska wataa, laakiin Ethiopian waa asba wareysa.
No, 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 no. War ma idiin sheeganiyo, anugu nin weyn baan ahay, diplomatic baan anugu, siyaasi baan ahay. Dhegeystani, ninka kan waa Ogaadeeniyo.
Ma ahan, gaariyaashuu ka shaqeeya, meelahan uu ka shaqeeya, calanka wuu iska wataa. Anaa ilmo u dhala, anii wareyso, anaa kaa og. Wuu iska wataa, meelahan uu gaariyaal ku wadaa, ma ahan.
Daadin.
Ha. Isagaa weydiinaya.
Daahir Diini ninka wac.
Haddaan wacayaa, sug. Eyga eygu dhalay mudii gala marka idinku mudii gala, wuu dhacaya, wuu dhacaya. Magacaaga ii sheeg, Faadimo maxaa ahayd?
Hooyadiisa.
Adiga, adiga.
Xasan Cali Sow. Ana Khadiijo Ibraahim Maxamed.
Assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam xaaji.
Waxaan ku salaamayaa Landheere, see tahay?
Aad baan kaaga qaaday, iyo waran seetaas u
Khayr wallahi. Niyo waxaan kaa soo wacayaa magaalada London, dalka Ingiriiska, ma garata?
Waa gartay.
Ka war xaaladaada, ma fiicanta?
Wallahi aad baan u fiicanahay, iyo waran seetaa.
Wallahi khayr wallahi, alxamdulilah. Ina adeerow.
Abu.
Ono luuqadaadu waxayba iila eg tahay inaad tahay nin magaraa tahay.
Yabu.
Soomaaliyaa ka tahay? Anugu Majeerteen baan ahay, aan isbaranne.
Ani Soomaali Maxamed baan ahay.
Hadda aniguba Soomaali baan ahay, laakiin aniguba Soomaali Majeerteen baan ka ahay ama Harti baan ahay oo waxaan ka ahay Cumar Maxamuud. Adiguna?
Ani wiil ciyaal Xamar ahay oo Abgaal Cusmaana oo Ceslaa oo Cali Gaaf ah.
Okay, qabiilkaagu waa Wacaysle.
Aa, yaa waa adiga. Saa ii ogaanaya.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kuu weydiiyey su-aasha, ma taqaanaa, brother?
Abu.
Sawirkaagaan arkay oo kuu saaran TikToka. Marka waxaad wadataa calankii oo Soomaalida kililka shanaad baad wadataa. Marka waxaan isiri ninku ma Ogaadeen baan isiri, ma garata?
Ama aniga ahayn, abu.
Sawirka saaran yaa iska leh?
Sawir oo TikTok ah?
Maya, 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 WhatsAppkaaga sawir baa kuu saaran, inaa ogtahay ma aqaana.
Haa, waxaa ii saaran sawir aan wato calan aan wato Ogaadeen.
Wakaa.
Haa, xaaskaygaad Ogaadeen, abu.
Okay, xaaskaaga Ogaadeena, landheere landheere dhalay. Naagtaadii baa jecesha, sawirkeedii baa qaaday.
Haa.
Calankeedii baa qaadatay.
Dadkaaga waxaa waaye sax waaye, haa.
Okay, oo macruur bay kuu dhashay gabadha Ogaadeen?
Maya abu, haddaaba guursa rabaa hadduu Ilaahay.
Okay, laakiin carruur kalaa kuu jirtay miya?
Haa, shan caruur baa ii joogtaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daayo. Oo ma wiilal baa mise waa gabdho?
Saddex wiil iyo laba gabar aa ii joogta.
Oo yaa kuu dhalay?
Wiilka ugu Yarna oo jiro.
Oo yaa kuu dhalay? Naagta kuu dhashayna yee ahayd iyadana?
Islaam baa ii dhashay, gabar oo waxaa ii dhashay macalin weynaha.
Oo Digil Mirifle?
Oo ina Seera seera la yidhaahda.
Digil Mirifle miya macalin weynuhu?
Aa, oo laakiin Xamar iyo degaan.
Haya.
Wala gobol ma ah.
Okay.
Waa kaa.
Oo ne marka macruurteedii, maasha Allah, waxaan u malaynayaa iyadaa haysato oo xanaanaysata miya?
Maya, abuu macan, waxaa waaye hadda muddo 5 sana kala maqannahay.
Haya.
Carruurta ani baa haysto. Waxaa waaye halkaa iyo Dhadhaab bay ii degneyd qaxootiga.
Sax.
Waa dhaqmeeday.
Haya.
Waxaa waaye waa khilaaf baa dhacay, waa la isfahmi waaye.
Haya.
Arrinta waa la xali waaye, tol iyo qaraawe iyo waalidii gaartay.
Haya.
Waalidkana haddee
Waa la soo wacay. Fucking hell, man. Gangis baa qolkaas kale kulli way daawanaya. Suga.
Inuu aad ku cesho kala fiican haddaad dumartaa mogti haddaa rag tahay.
Yaa walaala, wuu kaa go'ay, wuu kaa go'ay, iigu celi. Alla, internetka ka xun, meel xun buu marayaa. Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun, network ma leh. Aniga networkiga waa okay. Halow, waa ku celinayaa, isuga, yuusan qolo kala wicine. In la soo wacayana waa macquul, ogaadaya. Wallaahi waa la soo wacay. War qolkan soo moogid, balo dhan baa hoos fadhida, way waceen no. Halow.
Ano.
Haa saaxiib, ma call baa ku soo galay?
Safar baa ku jira ya.
Safar call baa ku soo galay miya mise internetka kaa xun?
Maya, meel buunda hoos maraya oo networkeeda xun yahay, safar baa ku jira.
Okay. Wallahi bilah tala waalitiis waa internet la'aan wey hadda, waa connectionka bad ah. Halow.
Safarka iga xun.
Haa, ina adeerow, hadda ma caadi baa?
Qadka iga xun, waxaa maraya meel buundaa maraya, qadka iga xun, laakiin waxyar kadib waa ii fiicnaaha magaalada dhex maraha.
Hadda waa caadi, hadda caadi baan kuu maqlaa. Hadda adiga maqlaysid, aniga caadi baan kuu maqlaa hadda.
Hadda waa ku maqlaa, aad weyn waa ku maqlaa.
Waayahay ina adeerow, marka gabadhaas macalin weyne carruurtii marka yaa haya haddaysan iyada hayn?
Iyo guri bee laheyd, waa la dhaqaayay, walaal iyo waalid waa ogaayeen iyo deris. Waxaa waaye waxaa laisku qabsaday.
Ilaahayow. Waaya Sahra, waa ku fahansana. Halow. Yaa khadkaan xunkaa iga hagaajiya marka midgaanka midgaan ku dhalay qurbashaashada iqraaca dhinaca adeerow, khadka baa iga cun, ninka warka oo dhan baa ka soo saari lahaa no. Maxaa sameeyaa marka inaadana maxaa sameeyaa marka? Makhad baan u gadaa.
Daahir, waxaa ku dhacdaa gabadha maa u daysid caruurta ha haysa.
Uu dhalay, makhad baan u gadaa marka, xagee ka doonaa inaad
Asaa ku soo wacay Daahir Diin, wuxuu ku dhihi magaalaha hadda galaa.
Waxbuu iisoo duubay, bal suga.
Ilaa 20 daqiiqa lay dulqaadasha. Kuwaas khadka iga xun adiga, ilaa 20 daqiiqa lay dulqaad insha Allah soo waca.
Ma sugayo 20 Hortay baa la wacaya, sug, waa ku celinaya.
Daahir Diinow, ninka wuu ku daawanaya, ma maqlaysaa? Maya, ma maqlaysaa, Daahirow?
Wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Inuu hagaagaa laga yaabaa.
Wuu daawanaya, wuu daawanaya.
Wallahi ana 20 daqiiqa sugi karin.
Lii dulqaatuu dheh.
Halii dulqaatuu leeyahay, ma fahmaysa codkiisa?
Halo. Ha xaaji, ma kuu hagaagay hadda? Hadda caadi baan u malaynaya inuu yahay.
Aa, yani waxaan ku dhahay isha hoos maraaye, safar baa ku jira, taraag baa wadaa, ma garan.
Haye, maxaa ay tiri gabadha? Maxaa tiri? Guri bay deganayd, way dhaqnayd, waad biili jirtay, haye.
Gabadha waa dhaqmeeday, waa cuneeday, waa cabeeday, biilkeeda, baatigeeda, daawadeeda waa iskor saarnaa, ma garan.
Haye.
Waa loo shaqeynayay, waa cuneeday, waa cabeeday, alxamdu. Udhaxay u dhafraay, ma garan.
Haye.
Ilmaha anaa 20 jir u ahaayo, u dhafraayo, u dhaxaayo.
Waa garta.
Mii maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlaa, ku soco. Adaa u dhexeeya carruurtaada. Haye, maxaa dhacay marka? Gabadha maxay qaladay?
Aa, gabadhii yacni TikToka ku arkay, waxaan ihi walaalay, aniga ima anfacdo, nin sharaf balaa ahay, waa shaqaystaa, waa xamaashaa. Hal maalin maa biil la'aan noqoto maya, hal maalin maa daawo la'aan noqoto maya. Iska dhaaf, Ilaahay raalli kama ahan naag la qabo marwaa-in meelaheega laga arka cooradeeda waxeeda, iga dhaaf. Waa kari waayey, gabdhii la saaxiibtay oo iska wareego, ilmihii waa iska rafaadeen, subaxdii gurigii in kor loogu khataaraa laga tagaa.
Markay saa samaynayso ma qabtid marka?
Waa qabaa, haa, yani waa ii degan, qaxootiga ii degantaa, waa biishaa, gurigaa u gaday, waa u dhise, yani kira xataa waa ka baxay, gurigaa u dhisay, waa dejiyey, guri weyni badanaa u dhisay, yani cunugaaga inta dumiye iyo cunugaaga inta ku xaalaba si lee dhigin, guri weyn oo villa oo nus boos dhanaa u gaday, xataa nus boos ma aha. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, markhaatina waa ka yahay, safaraa ku jiraa, been kalaan been kuma sheegaya, ma garan.
Haye.
Walaalow macaanow, gabadhiisa sidii u ahayd waa isgafnay, anigoo soo maalintaa xataa aniga ee iisoo sheegeeday qofka moogtahay taraaga wado oo yacni waxaan dul saarannaa lug aariya aariyeysan waaye, safaraa ku jirnaa, in laisku wurfiyo waa fiican, walaashay waaye, xabad kama haleen, waxay u baahan tahay waa sii haaye. Yacni gabadhii waa igu soo shiday amar ku taagle, waxaa dhaaf dhahda dhaafi meedo, madax adeeg, ma garate?
Si fiican.
Nin iyo naagtiisoo kale uma dhaqmaynin. Marka adiga waxay tiri gabadhaada niyo wiilasha daqreene farmashigan intaasoo dhahay ee lacagtooda soo dirtay tiri. Markay dhahaysane TikTok markaa isku dagaalane oo iska dhaaf aan dhahay oo yacni iska dhaafi weyday, block bay igelisay, ma garata? Anoo qabo xaaskeyga oo ilmahaygii meelaa kala soo xiriiraa waayo, horta ma fahmaydaa?
Si fiican.
Dhibka meesha ka bilaada meeshas waa.
Haya.
Block baa lay geliyey. Ilmaha iyo xaaskaaga haddaada caawasay ku barideen aada dhihi karin oo xaaska block ay ku gelisay. Abuu, horta meesha wax ma yaalo, wax yaala ma lahan. Mas-uuliyad gurigana maba ku saarna waa adiga, ma garad?
Si fiican.
Nin waa dul qaato, waxaan dul qaato anoo sidii ah, bisha markay dhammaataa adiga block-ga in laga qaado aa laleeyahay, ilmahaaga biilkooda mee kusoo sheegay, bisha waa dhammaatee. Anina mid ila dhasho Nairobi joogaan waxaa leeyahay ilmaha intaas iiga dir, asaa wixii lacaga ku diraa, ma garatay?
Sax.
Aniga hooyaday iyo walaalahay Nairobi ay degan yihiin, aniga xaaskeyga iyo aaba iyo xaggaa degneen, yacni qaxooti anaga ku jirno, ma garat?
Sax.
Ilmaha qaxootigaa ku dhalay. Bes adiga gabadhii marka biilkeeda ay hesho block-ga ay saareen. Markii oo yacni ciid iyo wax la gaaro iyo Ramadaan, dharkoodii, ciiddoodii, biilkooda hal mar uu diraa, block. Yacni waxaan ka warhaaya ma lahan.
Gurigana ma tegaysidoo naagtaadii naagaysan maysid.
Guriga ma jira. Aniga waxaan kaala soo hadlaya South Sudan iyo dhulkaasaa udhexeeya iyo Uganda iyo Congo iyo dhulkaasaa udhexeeya. Waa shaqo tagay, yani taraagaa wadaa Nairobi amaana waa raraa, Congo aada, waxaa aada Tanzania, aada Zambia, aada Mozambique, aada Malawi, aada Ethiopia aada. Waa nin yani shaqaysanayo ilmihiisa, yani sanad markuu shaqaysto aan 3 bilood fasax soo qaadanayo, yani ilmihiisa aan waqti ula qaato, markaas.
Si fiican.
Trip-kii u dambeeyey fasaxaan soo qaatay, ilmaha waaweynaay baan guday, shan neef oo ari baa u qalay, waa u duceeyey, aabba Allah u naxariistay, maalin hore dhinta aabe iyo cidda dhan hal meelaa la imaana, qur'aana ilmihii saaray. Marka ugu dambeeyey ciddeeda iyo reerkeyga dhisnaa horta saasay ahayd, ma garat?
Waa garta.
Soo baxay masiibo igama dambeyn. Mobile aniga aan lahaayaan siiyey, keeda ilmaha ku dhedheeleen, ka jijibiyeen. Waxaan dhahay maadaama ilmaha ay kaa jijibiyeen, waxaa ku mashquulshin yani aadan haysan. Ayadana runtaa fiican, ebelka hore waxay ahayd gabar iska boqorada, gurigeeda joogto, asturan, yacni af gaaban, jiriskaa inta badan uma baxeenin, laakiin waa la haleeyey. Mobilkaa siiyey aa horta number one dhib ii keena, ma garat?
Waa gar.
Gabadhi waxaa waaye dad aan aqoonina TikTok saaran, dad aan aqoonina statuska lasoo saarana, rag iyo dumar isku jiro oo lisa haysto. Yaa waaye haddaa dhahdo, waxaa lagu leeyahay habartee yaa dhashay, abtigee yaa dhale. Anigana naagtaa moogta qof markaa shalay maanta soo guursatiin aa waxaas marka lagu dhaho aa aamini kartaa ama aa yeeli kartaa? Maxaa yeele aniga gabadhan dhowr iyo toban sanaa isqabnaa, ma garatay? Ugu yaraan 20 sana lagu dhow yahay.
Waa garta.
Curudkayga hadda 14 jir waa, kan igu yareerashana waxaa waaye 7 jir waaye, ma garat?
Waa garta.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Sida loo kari lahasanaayo.
Aa. Waa garta.
Gabadhii markii blog ii saarayay, markay biilka u baahatay iiga qaadaysay, aniyow gabdho aad u xuno magaalada iyo yani meesha aan deganaha caan ka ahayo, wareegto TikTok wareegaanoo yani waalid iyo walaal cishto lahayn ee horta ila saaxiibto, ma garata? Waxa khadka ka bixiyay kuwaas waa.
Waa garta.
Marka ka harna waa dhahay, dhowr jeeraa dhahay gabdhahaasna markaan ciddii waxaa ku arko, walaalow ciddi gabdhahan iga reeb haddaa dhahda laguma maqlaayo. Yacni maamulka sidii hore ma ahan, wax badan inay isbedeleen arkay. Aniga waa maqanahay, ilmihii dhimdhex joogay, ilmihii waa rafaadsan yihiin. Anigana waalidkeyga meesha joogo, wax walba ka warhaayo oo walaalkaygaa joogo, ilmaha yacni xaaladooda ka warhaayo, ma garad?
Haya.
Allahu mustacaan. Se sidii u ahayd walaalow oo blogga askiga sabraaye, maalin maalmaha kamid a waxaa maqlay oo blog.
Ninkan khadka ka xun, laakiin ninkan nin daacad uu egyahay.
Dairo falaqa gelinayna, iska dhegeyso horta.
Maxay nala tahay? Bal soo qora. Ninka waa kaale horta masawiraadtiin idinka meesha aniga isa saaran
Yow, Daahir Dino waa
Gabadha deriska oo
iyo dadkan qolka jooga.
Daahir Din, Daahir.
Kiiska u aragtaa, maxaa u aragtaa? Keligii aniga hawsha haydeynine.
War adiga iyo xiriyo hadda ku imaanay, maxaa jira? Ninka la sheegaya waay.
Ninku ma saxna, ninku waa ka go'ay bilaa khadba.
Horta ninka horta gabadhana waa Dhegeysanay.
Okay, dhegeysta marka. Horta anuu ninka waa waraystay. Horta mid baa soo baxday. Horta ninku Etoobiyaan ma aha, maca lahjadiisu nin Abgaalo weeye.
Aad iyo aad.
Waayo u tiri ninkaa waa Etoobiyaan?
Xamaruu kusoo koray, Xamaruu ku dhashtay, laakiin waa Etoobiyaan.
Bal ka soo bax.
Xamaruu ku dhashtay, hooyadiisa Abgaal oo Waceesle, cidooda hooyadiisa abtigiisu kusoo dhex koray.
War ninkaan Abgaal baan ahay buu yidhi, anuu nin Abgaal Cismaan aan ahay buu yidhi. Inaade maxaa qabiilka?
Waceesle waa ayuu dhahay, aabaheyna waa Etoobiyaan.
Ninka Cali Gaafaa la iisoo qoraya, ninka Cali Gaafaa.
Soo wacay, way soo wacay.
Daahir Dino.
Curadka ciidda mudigal, curadka way soo wacay ninkiisa. Halo.
Abo.
Haa, sorry saaxiib, khadkaa kaa xun barada.
Maya, waxaa soo galay gaari iga dambeeyay, aan waddadii aan maraa u hagaaya u sheegaya, brother, cafwan.
Ma waxba maahaniyo, nin oday ah oo degan baa tahay. Ina adeerow, waxaan ku su'aalayaa hal su'aal. Hooyadaa yay tahay?
Gabadhii sidii aan sidii fiiri idhagayso saa sidii ugu sabraaye, maalin maalmaha kadib dibadda ka soo socda sugaayo baa waxaa maqle hoos baa taaganahay gurigiina inoo imaaw. Markaas waxaan dhahay, maxaa ma igu dheeraysaa? Maya, waa hoosaa joognaa, Nairobi aa imaana, aniga carruurta hoosaa joognaa, noogu imaaw. Waayahay, waa baxay. Aniga walaashay waa u tagnay, waxaa u tegay ilmahaygii waraada.
Daahir, ma maqashaa?
Ha, balaagaan balaag waa sugday, operation baa ku jira inaade sug.
Hadduu qadka ku hagaag waayne, hooyadiis nambarka iska qaado, hooyana wac.
Isku labada kiis isku.
Marka kool ay soo galeen.
Haa, inaad ora kool baa soo galay.
Marka Gabadhii ilmihiyaa ugu tagay hoos, niyow waa qaracmay, waa la yaabay, waxay igu noqotay arrin lama filaana. Ilmihii hataa washmanka guriga yaabay 6 saac habeennimo, ilmo oo kuleel u barto, qabow u baranin, hal jaakad aan wadan, hal boorsa aanan wadanin, caragaduuda ku taalaa malaysa karin, rajajeex lasoo mariyey, rafaadeen yaa ilmihii lugahooda qodxay adduunka buuxaan. Niyow waxaa dhag uma dhigin, gurigii ilmihii soo geliyey, ayadaan dhahay soo gal. Been kama sheegayo, safar aan ku jiraa. Haddii Ilaahay laga baqaayo, waxay jiri ilmahaagaa kuu keenaayay, waa kuwaayaa walaalow, aniga guriga aabahay baan aadaya jiri, aabaheedaa Nairobi degan, guriga aaba maa aaday? Haa walaalay, waa imaaday, hor intaa ka noqona ceeb waaye, guriga soo gal, hooyaa joogta, waalidaa joogay. Ayadoo diideedaan ku qasbay, gurigaan geliyey, gurigaan galay. Okay, ani ayadaas qabno oo nin naagtiisa oo wax isku dhalnay, haddaa isdagaalnay beri waa heshiiyeynaa. Waalidka maxay ka hadlayeen?
Haya.
Waxba. Aniga waalidkeeda, hooyadeeda iyo aabaheeda iyo walaalaheeda, xataa diriskeeda, maanta qof wax iga sheegi kara ma laha. Haddaa waxay ama arrinteeda aa weydiiso, hal qof oo wax iga sheegaya haddaa aragto, yacni maanta sameynaa iga diyaara. Niyow gabadhii hooye meesa salaamin, aboowe meesa salaamin, abaaye meesa salaamin. Waxaa waaye gafuurkaysaa u tuureedaa. Waxay markay guriga saa u fadhiday, waxay tiri anigu waan baxaa maam, waxaan aadaa guriga aabo. Markaas hooye waxay tiri 6 saac habeenimo waa hooye, meelaa ujeedid malaha, iska joog. Markay kari weyda waxay tiri iska joog, biris wax bax, waa la kari waay. Markaas hooye waxay tiri hooye hay waday guriga aabo ku sin. Aniga ayadaa soo raacnay, liftigaas la soo fuulnay, jidaas la marna. Walaalay macani, maxaa lagaa haleeyey? Maxay tahay barakicistan? Maxay tahay buuqan? Maxay tahay reer dumistan? Waa la hadle, yacni garaasku leenaha haddaa ka khaldana waa yacni garteeda dhacsee hadday khaldanta, laakiin qof aan hadlayn ma ogi ku dhahaayo oona ku jawaabayn, yacni saa ula tahdishid ma taqaani. Saa u wada dhexda markaan maraya 9 Street, markaan ka baxnay ninanka deganay, markaan aan ka baxnay eightka oo sevenka aabay degan, waxay tiri ilaa qaxootiga ilaa inta adimaa isoo waday, tiri maya, iga haray dhahda. Saas miya? Haa, ilmahaagana waa kaayaa, meeshana guri kuumiyaa leedhahay, guriga soo gatay, ilmahaagaa waddada ku soo mariyey. Naana inta waxba igama gelin awlaada iyo adaa iga muhiimsanaya. Walaalay, xaalkan deji ee gurigeena reerkeena aan dhaqano. Qof imaqlaya male. Gabadhaa meel baa u caddeed, aabaheed baan wacay markaa kasoo noqday gurigaa imaada, aabo miya ilmaha lee keenay, ogow waana layga soo tegay, aabba aadaa lee dhahay. Aabaheedna mee aadinay, naagihii oo qaxootiga ku fadareeyahaye aa Nairobi ku sugaayeenay aaday, gurigeeda la degtay ee la dhaqleynayday, lacagta guriga kusoo gadatay ee kula baashaashay, kula tunto iPhone iyo jin iyo naa. Waxaa la yidhi 20 jir hataa la yidhi dhamankaaga saasuu dhalaaliya, hadday kuwa kala kacaya la yidhi ee nin iyo ku gumaysan ma garad ee ilmaheeda saa inay u dhigtay ee ka tagtay. Hooyo xaggee laga arkaa 5 sano ilmaheeda maalinta ay dhigtay ka tagtay hal maalin eesa u imaano? Abow, runtaa fiican moogta.
Sax.
Hal maalin ilmahayga sayin xataa meesha soo dhigin, ma garata? Calooshaa xirtay, 20 jir baa alaa ii dhigay, walaalahay baa u dhiibtay, iskuulaad baan gashtay, ilmihii dugsi baa gashtay, iskuul hadda caadi yani waa dhameeyeen, iskuul ay ii dhigtaan, waa cunaan, waa cabaan, xabad kama haleysna. Ilaahay waa ii barakeeyey, waa ii weynaadeen. Cunuga hadda oo ay iga tagtay 5 2 jir oo ah markay iga tagayda, hadda 7 sano jiraa, nin weyn oo wax garto oo wax walba maamulayo waa, ma garat?
Maasha Allah, haya.
Walaalo macanow, maara baa aabbahay geeri ku timid. Markaasay cidda tagtay, cidda bay usoo tacsiyeeday. Markay cidda usoo tacsiyeeday ka dambo, gabadhan wicitaan bay igu wareerisay, ma garatay? Anigana qofka waxaa waaye waa waaniyey aabbaheed, tolkeeda waa la wada fadhiistay guriga dhowr jeer. Aabbaheed waa waxa wuxuu leeyahay, aabow kaale, wada imaada, wada tashta, labadiin waxaa go'aan ku gaartiin. Aabbaheed gurigeeduna ugu balminaa, ma imaanaydo, aniga guriga aabbaheed baa tagaa. Walaalo, waa kululaaday, 3 bilood baa shaqa la'aan ahaa, ilmihii kor fadhiyay, ilmi Nairobi deganna waa taqaanaa, keliya adduun wax walba lagaa rabo. Waxaa waaye anoo isdhahaya ha furin, shaqo tag. Ee waxay tiri saaxib macaane, gurigaa gadana waa celinaynaa dhahne, yacni gurigaaga lagu celina, alaab wax walbaa lagu dhiga, dhaqan ilmahaaga guriga loo celiya. Aabaheed horteeda waxay ku tiri guriga intaa u noqon lahaa ani warqadeeda iga fudud, ani go'aanan gaara brother.
Haya.
Ma fahanta?
Haya.
Warqadeeda farta ka saaray, ilmahayga caloosha u xirtay, waalidkayga u dhiibta, waa u shaqo taga saaxib, qof kaloo maanta ii nool mala, ma garate?
Waa garta. Hooyada ayay tahay?
4 bilood, 5 bilood, hal sano anoo laasana u tagaa.
Hooyadaa yay tahay?
Ayadana waa Abgaal waa.
Abgaal.
Oo Cali Bilaawa.
Oo Cali Dhiblaawa, okay. Adigana yaa tahay, walaalow? Abgaal yaa ka tahay?
Ah, oo Casri Macali Bilaawa.
Adigana?
Aniga?
Ha.
Ani Cali Gaaf waayo oo cadaan, maxaa cadaan.
Cali Gaaf, okay, landheere, okay. Farac saaxiibo, su'aal keliya aan ku weydiiya marka. Iyada fiir, iyadu waxay leedahay ninkan wuxuu ii kala sheegtay qabiilo kala duwan. Mar wuxuu ii sheegtay bay tiri Asharaaf, marna wuxuu ii sheegtay bay tiri Etoobiyaan.
Abo feri, abo, waxay rabtaa ha sheegto. Hadda aniga waxaan kugu qadariyey wanaagga igula hadasho waa taraag baa wadaa. Habeen hore baa ka soo baxay Tanzania, shalay iyo xalay ilaa maanta waa soo socday. Hadda Kenya soo galay, safar baa ku jiraa, waxaan sii socdaa halka iyo Congo. Murun ma geli kari, war ma geli kari. Allah ku sharfo, waana mahadsan tahay saaxiibow. Gabadhaa aniga ha ammaan geliso, banaanka iga marto. Ilmahayga waa u xamaalanayaa, waalidkeeda baa og, qof walbaa og inay xumaysay. Ma habaarin, ma inkaarin ilmaheeda waktiga hooyada garabka ugu baahneed ee ka tagtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Niyow walaalo macaano, hadday ku maqleeda ama ay kula joogto, ani banaanka ha iga marto.
Way ku maqashaa, way ku maqlaysaa, way ku maqashaa.
Nin bay guursatay, nin bay guursatay, cunug bay u dhashay. Alxamdulilah, Ilaah ha u barakeeye, ninkeeda ha haysato. Aniga banaanka ha iga marto. Walaashee waaye, wax ma dhihin, wax uma qabo, ma garate? Aniga banaanka ha iga marto. Aniga ilmahaygii meeshaan hadda taagannahay, aniga saaxiibul ciyaal baa ahay, nin ilma ka dambeeya waa taqaanaa, ma garate? Niyow ilmahayga u shaqo tegay, ilmahayga u shaqaysanaya oo duurkaa ugu jiraa ilaa ay waxbarasho iiga dhameeyaan, ayaga beri ay garab istaagaan.
Aba beenaa sheegi.
Walaalo macaanow, ayada Allaha barakeeyo, awlaad Allaha siiyo, ee duurkeeda ha gasho. Ma garate?
Dairo, su'aal.
Niyow intaa iga gaarsiiyo, waana ku salaamaa saaxiibow.
Okay, one question keliya aan ku weydiinayaa, hal su'aal keliya. Niyo waa maasan tahay wallahi, waa si sharaf laba ila hadashay, waqtigaadna siisayna waa kaaga mahad celinayaa, laakiin hal su'aal keliya aan ku weydiiyo.
Wallahi Baabuurtaa la socda waa iga tageen, taleefon ay soo wacaan, waxay leeyihin warku aawa, waa naga hartee. Niyo waxaan dhahay speed ma socon karo, taleefon baa qof muhiim igu jiro, tartiib baa u socdaa, socda waa idinka dabay maaha.
Waayahay, waa maasan tahay, laakiin hal su'aal baan ku weydiiyey. Iyadu laba arrimood bay ka hadashay, labada arrimood keliya iga qanci. Qodobka ugu horeeya, waxay igu tiri ilmihii baan u tegey, waa la ii hanjabay, hooyadeedna waxay igu tiri waa lagu xiraya haddaadan naga tegin.
Ku dhaaratay, kitaab ku
Taa waa qodob. Qodobka labaad, ilmihiina waxay tiri way oynayaan, waa dayacan yihiin bay tiri, guri cidlaana waa joogaan oo dad macnaha kala duwan wax noocaasay sheegaysa.
Ilmo walwaalan, laba nin oo walwaalana lagu seexinayo.
Arrintaa maxaa ka leedahay eedayntaas?
Abo, horta mida Ilaahay maa laga baqaa, saaxiibow?
Maya, Ilaahay waa sax wey, Ilahay baa ka baqaysaa, brother.
Fiir horta, yani waxa yani serious aa kaala hadlaa, yani Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Awlaadda ani shalay yaa is
Ilaahay baa ku siiyey.
Qabiilkaagaa
Ilaahay baa sii soo maaha?
Mhm.
Ilaahay haddaa laga baqaayo, gabadhaa kula joogto Ilaahay kama baqeedo iyo rasuulkiisa kama baqeedo, beenaaley waaye.
Guud gala baa.
Waxa yani reerkeeda dumiyena beentaas waaye. Aabbaheed naagta cisay weydena, walaal macaan, adigu ma cisaynaydo. Aabbaheed iyo tol iyo qaraabo oo gar la wada fadhiyo, naagtii yacni aabbaheed warkeeda maqli weedo waaye, ma garata? Oo odayaasha dhexdooda ku ceebeys. Marka ilmahayga waa ladan yihiin, hadday dhinteen anay iga dhinteen, hadday wax cunaan anay ii cuneen, ma garate?
La seexinayo oo gabdho eh.
Ayadana ma garate, maalin hore markay ku dhaheedo ilmihii waa rafaadsan yihiin, gurigu waa laga hanjabay, yaa u hanjabay? Yaa jooga abo? Qofku yani tacsiya ay gashay, fiiriya, hooyada iyo walaalkay, hooye waxay wadeen aabe Soomaaliya u wadeen, Soomaaliya ku dhintay aabo. Hal walaashayaa joogtee, hal walaashayna waxay igu dhahday, ayadana been ii sheegayn, anaa gacanteeda kusoo kori, waxay tii abo waa imaaday, waa ii tacsiyeeday, ilmihii bay aragtay, waxay dhahday dumaashihii maxaa ii qabta? Aan waxba kuuma qabo, ninkaasaa isqabteen. Okay, soo ma ahaa? Haddii walaale macana calooshaa laisku furo bas ay igu dhahday tiri, aabana igu soo tacsiisay, waana iga tagtee. Adna saasaa lagugu sheegaa. Qofka intay beenta iyo kalaamka Rabbi oona jecleen ee sheegaydo, hal horumar haddee gaartaa ku dhahay, nin maradaa ku jiro nin rag kuma jiro. Adeer macan, waana ku salaamaa 114.
Warniyo waa kaa qaaday, nabadii warsaniyo. Waayahay, waad maqlaysay ninkii intaan wada hadlaynay. Hadda hadalkaadaas kale marka eedeymahan iyo waxaan horta ninka Kale uu sheegayo oo carruurta kaa dhalay yaa weye ninkaa noosha qabiilkiisa nin kala guursatay.
Ina adeero. Mareexaan waa ninkaas. Ninkaa markaan kala tagnay kadib oo ay markuu blog uu sheegayo, TikTok uu sheegayo, soo qaaday itus dhe. Markaan kala tagnay kadib oo ilmihii uu iga qaatay, meel uu geeyey oo aan waayey, aan gara waayey, saa uraa inta 2 sano ilmaha iga maqan yihiin, waa been. Intaan anaa qaxooti ku haystay cunug daqramana ma lahan.
Daahira, wiilkan aabo fiican waaye, wiil boqora waaye, si fiican uu u hadlay, awlaadiisa iyo gurigiisa si fiican uu u gardhigtay.
Laakiin hal beenusha Dairo beenusha intuu hadlaya beenta waxaa weeye ilmaha wasaq badan qodxaha ay ka buuxaan ay keentay hooyadiis uu sheega waa beenaal qaacima. Hooyo hooyo ilmaheeda qodxaha ku jira meel ma keenaysa.
Horta teeda kale Itoobiyaan waa soo ogaa oo wareysan.
Ilmaha inta sano iga maqan ilbaabkoodan fadhiistaani hadda shalaa ugu dambeysa waan tegaa.
Daahir, Daahir, su-aal ma ku weydiiyaa?
Wuxuu dhahay walaalkay, wuxuu dhahay dhahday gabadhaas irida deg soo gasho, qoorta mindiyaha laga saaray, ilmahaas iyo iga taawan iyo iiga imaan ilmahaygana anaa haystay asaa soo guuriday Nairobi.
Hal mar ii kaadi. Daahir, Daahir, mii maqashaa?
Nairobina asaana keenay. Markii dambena asaa
Daahiro, waxaa wacdaa gabadhan, fiir ii kaadi, gabadhan aabaheedna wac, kiiska waa in la saxo waaye hooyada
Aabaheed waa dhintay, waa dhintay aabaheed.
Okay, hooyada
Ma dhiman.
Warniyo balaagow Balaagow.
wuu nool yahay, wuu nool yahay. Wuu nool
Wiilka aabihiis waay, Daahir. Wiilka aabihiis.
Warniyo balaagow, adiga waa adiga sawir u fahantaa.
Aabbaha gabadha ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaad kiiska wuu saxmayaa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, fiiri Daahirow, Daahirow.
Aabbaha iyo eedadii asaga
Aabbaha gabadha wac.
Hadalka kale hela. Hadalka kale hela si professional
Fiiri, aabbaha gabadha wac, kiiska meesha uu yaala asagaa kuu dhigaya oo saxda ah. Qisada way
Odaga aabbaha ee nambarkiisa igu soo dir. Ma haysaa nambarkiisa aabbaha?
Okay, mi maqashaa, Daahir?
Aabahay eedadii uu qabo hooyada bay kala tageen, ma garan.
Hadalka waxaan siinayaa curadka, sii curadka ciidda.
Abbaay, hal mar isiiyano Daahirdiino, waraa ku siiyo. Odaga guud Cali Gaaf anoo eh, ninkaas waa in adeerkay, waa nin Cali Gaaf oo Cadaa Maxamed Cadaa, waa dad la yaqaano, waa culimmada Cali Gaaf. Soo aftirsada nin oo dhalada uma aftirsado. Nin sheegatana nooguma aftirsan karna saas.
Naadeer waa Etoobiyaan bay leedahay iyadu, ka war Etoobiyaan bay.
Naag Maya.
Kitaaba gacanta u geli karaa.
Maya.
Kitaab.
Maya, annaga dumaash wax kale maya, dumaash raalli lahaw, kutaabkaaga ma aaminin annaga, ninka anagoo noloshe.
Haye waay, laakiin ninka ciduu kusoo korray abtiyaashiisa Abgaale uu garanaa.
Abbaay, hal marna sug, ninka ii soo waceeslo macallin dhiblaawaan isla shan waceesla.
Waceesla waay, maba diidan, anaa hore u sheegay hooyadiis waa waceesla.
Hal mar, hal marna sug dee. Yo Daahirdiinow, WhatsAppkayga hata kuusoo qoraa, inta kan kale kaaga soo qoraa.
Ha dhamaystir.
Ninka odayga dhal anaa hata kuusoo sheegi karan faate, haddoo ii sheegan faate.
Haye, soo sheeg.
Waxaa soo qabataan keligii taliya soo qabta.
Ha, hal qof iga deji.
Waryaa, waryaa, meeshaan wax ila shaqaynaya afataar baa ka jira.
Soo qabo.
Landheere. Afataar oo kale ku jeclaa ku soco, haye.
Marka ninka dhalashada wuu sheegan karaa, ceeb maaha, ma fahante?
Haya.
Odayga dhal hadda anaa 2 daqiiq kuu soo ogaanayo anoo inta saaran WhatsAppkaas ha igu soo dheh.
Taasaa sax ah.
Niyow, gabadha xataa aabaheed wuu yaqaanaa ninka inuu sax yahay oo reerkii yahay.
Haddaan Amar.
Niyo, ma lee maqlaa? Hal mar balaago siiyo hadalka, hal mar hadalka isii, Daahiro.
Ciidow, nambarkayga haddaan rabtid Curadka ciidda waa nambarkayga Ingiriiska, profilkaygu saaran yahay, waa nambarka WhatsAppka ku qoran tahay wey.
Okay.
Daahiro, hal mar meeg isii. Horta ma lee maqlaa,
Profilka hal mar ma saarnee.
Kan Kenya maaha.
Daahiro, horta ma lee maqlaa?
Waa lagu maqlaa keligii taliya, keligii taliya waayahan laguma arkin hadda qofka dil waayo.
Waa niyo Waayahan hoolo kalaa ku jira, anaa kusoo wacayay. Horta niyo, horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Daahiro, way maqashaa soo maa?
Si fiican baa kugu maqlaa sida.
Niyo Daahir, horta gabadhan yeetaa?
Gabadhan waa macalin weyne, waa Digil Mirifle.
Waa Digil Mirifle, waa nimankii waxa waaye dhulkaas Doolow degnaa. Okay, waa garta. Ninkii ilmaha ka dhalanayow yah?
Warayso iyo
Etoobiyaan waay ninka Etoobiyaan waa, hooyadiis waa Abgaal, waa Waceeslo.
Ninkii ilmaha ka Annaga niyo dhegeysta, wax qubxi idinka yeeli mayno, dhegeysta niyo. Hooyadiis ba shaqo kuma lo. Ninka hadduu Etoobiyaan yahay oo aad rabtay Etoobiyaan inaad wax aysiin, Abiy Axmed sawirkiisa noo soo saara, asaa ka dhaansanayna. Weligay ma arkin ninka hooyadiisa oo la raadayo, weligay ma ark. Annaga haddii gabadha ninka ilmaha u dhashay Abgaal yahay oo ilmaheena yihiin, gar waa noogula yeelan karaa. Haddii gabadhu gabar Abgaalta, gar waa noogula yeelan karaa. Laakiin nin Haddii isug dee abaa Horta dhegeysaniyo, meesha qubxi lama rabo inuu Daahir diin mugta diilas dulmaa waa sheegi kartaa, anagu dad waa dulmi karnaa.
Abgaal maahan asaga. Etoobiyaan waay.
Haddii anagu gabadha Abgaal tahay oo waa isla tahay, gartaas anaa qaadaya, xataa waxay rabtana waa la siinaa, waa mid. Haddii ilmaha ee dhashay Abgaal yihiina waa isla yihiina, sida sheegtay ku aftirsadaanna waa siinaynaa, waa war. Laakiin ninka habartii.